Asalaamu calaykum. Inta badan markaynu hawl bilowno ee ay nagu adkaato, waxaanu samaynaa inaynu hawshaas gebi ahaanteedaba aynu ka tagno oo aynaan qabanba, farahana aynu ka qaadno. Laakiin markaynu mar ka tagno, mar labaad ka tagno, mar saddexaad ka tagno, waxay naga noqotay caado inaynu wax walba ka tagno. Taasoo ugu dambeyn keenaysa inaynu hawl walba aynu bilowno, shaqo walba aynu bilowno, aynu dhex kaga tagno ama gebi ahaanba aynu joojino samaynteedaba. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in caadooyinku ay saameyn ku leeyihiin noloshaada iyo mustaqbalkaaga oo idil. Saasoo ay tahay, waxaad ku celcelinaysaa ee aad naftaada aad baraysaa ha noqdaan wax wanaagsan oo mustaqbalka iyo horumarka noloshaada wax kusoo kordhinaya. Haddii ka tegitaankaas aad la qabsato, waxa hubaala inaad mustaqbalkaaga oo dhan aad ka tegayso. Wax walo aad qabataana ay bilow mooyaane dhammaad yeelan doonin. Saasoo ay tahay, ka ilaali naftaada ka tegitaanka. Sidoo kale ogsoonow mar kasta oo aad hawl bilaabayso in hadafkaaga iyo ujeedkaaga uu yahay inaad dhammaystirto hawshaasi.